Wasiirka Wasaaradda Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Shacayb Maxamed Muuse iyo maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley ayaa si rasmi ah xadhiga uga jaray huteel cusub oo laga hirgeliyo gobolka Gabiley, islamarkaasina kusoo kordhin doona bilicda iyo quruxda magaalada Gabiley. Hudheelkaasi loo bixiyey Boqor, islamarkaasina ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey mulkiilaha huteelkaasi, guud ahaanba ku tilmaamay inay maalgashadaan qurbajooga dalku guud ahaanba gobolka Gabiley, haddii ay noqoto dhinaca waxsoo saarka beeraha iyo meheradaha kala duwan ee gobolkaasi.
Garanayn taariikhda furitaanka meherad yari waxay ku timid, maaha waxa soo qorsheeyey. Kulli xaal, markaan magaalada imid waxaan arkay in baahidu yaro taallo oo dee Gabiley aad baan u jeclay, waan ku dhashay, iskuul baan ka galay, shaqadii ugu horreysay baan ka bilaabay, casiis bay igu tahay. Marka iyadoo xadaarad ay fogna lahaan jirtay oo beeraley ahaan jirnay ayaa waxaan arkay in weli lanaga yar layna hormarayo makhaayad hagaagsan oo la fadhiisto aynaan lahayn. Marka baahidaasay ku timid. Marka aad baa u mahadsantihiin madaxda, gaar ahaan wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo baacmishirka iyo dhalinyarada. Aad baa u mahadsantihiin oona soo sharifteen. Aad baan idinka mahad celinaya inaad naga ajiibteen oo noo furteen meheraddan yar. Waxa aan idinku ballan qaadaynaa oo aan isleeyahay mishankiina howlgalkiina ha noqdo waa saddex arrimood. Waa adeeg fiican oo dhallinyarada aanu qoranay, waa dhallinyaradii jaamacadda dhigan jirtay ee sportkana ciyaari jirtay, waanu xoogaa tababarana siinay. Iyana ha noqoto tusaale lagu daydo oo ninka makhaayadda ka shaqeeyana noqon in miyiga laga keenay oo ma garanaysaa aan la tababarin, nin mutacalim ahoo jaamici ah. Meeshan waxay noo maamulaya nin jaamici ahoo jaamacadda ka baxay oo reer Gabiley oo la yidhaahdo Mustafa Maxamed Khaliif. Marka talabaadna waxa weeyaan inaanu cunto dhadhan laydin siino iyo adeeg fiican oo ku jirta asluubi. Adeeg waxaan rabaa aan qofka la faallayne uu qofka macmiilkii muxtarim yahay oo la tixgeliyo oo la sharifo, oo ninka reer Gabiley lacagta haystaa wuxuu u qalmaa adeeg suuban oo habboon oo sharaf loo ixtiraamle ku jiro.
Uqaal iyo waxgaradka gobolka Gabiley oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaa iyaguna geestooda soo dhoweeyey.
Caawa laga furayo gobolka Gabiley ee magaciisu yahay Hotel Boqor waa magac qiimo leh oo aad u qadiimiya wey. Waa adeeg aynu u baahnayn runtii oo ka dhinnaa gobolka, sida hantiilo u sheegay. Waxay ka mid tahay hudheelkani horumarka gobolka iyo sare ukaciisa faraha badan leh ee gobolka ka hana qaaday. Waxaannu leenahay Ilaahay kuu barakeeya Cabdikariin, waa ku soo dhoweynaynaa walaal, adeeg fiican oynu u baahnayn oo adeegga bulshadana ka dhinaabaad keentay.
Intaa markaan dhaafo, waxaan aad ugu faraxsanahay hoteelka magacaygii qaatay oon aad ugu mahadnaqayo. Waxaa weeyaan shaqadaada ha ugu muhiimsanaado ninka wax samaynaya ood u hagar baxdo. Ka labaad, shaqaalahaagood u hagar baxdo. Ta saddexaad, nadaafadda. Nadaafadduna waa ta ugu muhiimsan. Intaasi waa waanaan ku siinayo, aad baana kuugu ducaynaynaa, waa tallaabaad qaaday.
Maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa iyaguna ugu baaqay cid kastoo maalgashanaysa gobolka Gabiley inay soo dhoweynayaan ka maamul ahaan, iyagoo u mahadna celiyey hoteelkan cusub ee Boqor ee maanta laga hirgeliyey magaaladaasi Gabiley.
Ilaahay baynu subxaana wa tacaala uga mahad celiyaynaa ugu horrayn madashan qiimaha badan leh iyo goobtan qiimaha badan le isugu keenay. Waxaynu ku baariganaa oo aynu xadhigga ka jarannaa oo aynu u ducaynaynaa hudheelkan casrigaa ee Boqor ee lagu soo kordhiyey caasimadda gobolka Gabiley, degmada Gabiley, oo runtii aynu u aragno hawl ay u baahnayd magaalada Gabiley. Waxaan ugu horrayn leenahay Cabdikariin Xasan Caalin oo ah ninka hantidiisii u huray hudheelkan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waannu kugu hambaliyaynaa, maamul ahaana abaal gaaraannu kugu haynaa.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa marka koowaad mulkiilaha hoteelkan Oo waxa weeyaan inoo sameeyey. Runtii waxay u baahnayd gobolkeenna Gabiley, khaasatan degmada Gabiley. Runtii anigu waxaan halkan baaq dheer uga jeedinayaa reer Gabiley, ganacsato, aqoon-yahan, qurbajoog, inay magaaladooda soo aaminaan oo waxa weeyaan soo maalgashadaan. Oo waxa weeyaan magaaladan waa magaalo barakaysan, waxay leedahay waxyaabo badan oo dabiici o Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay, dalxiiskaa ka mid ah. Waxaase loo baahan yahay dadkeedu inay soo jiitaan, dadka soo jiitaan.
Wasiirka warshadaha ayaa gabagabadii halkaasi hadallo kooban uu ka jeediyey soo jeediyay in cid kastoo gobolka Gabiley maalgashataa ay iyaguna ka maamul ahaan ku taageerayaan.
Caawa xafladdan iyo furitaankan hoteelkan casriga ah runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. In badan baa la dardaarmay Cabdikariin oo ku dhiiraday inuu halkan hoteelka qiimaha le ka sameeyo oo muddo socday. Kalo xusid mudan magaca aad u bixisay oo caan ah oo magac la wada garanaya ah. Waxaa ka sii wanaagsan magacyada aad qolalka u bixisay, Laag Barako iyo Qalax, Shariif Cali. Micnihii botor waxaa iman jirtay marka qof hudheel bixin ama meherad furanayo inuu kelmada Ingiriisana ku daro, magac qalaad oo aynaan inagu lahayna la baxo. Markaa horta waxaan kugu habalyaynaynaa, kugu bogaadinayaa magaceenna caanka ah ee Lafta Boqorka ee aad hudheelka u bixisay. Jeedin lahaa sida la wada sheegay, haddee dadkeenna reer Gabiley meel kasta jooga inay sidan oo kale ku daydaan. Magaalada waxyaabaha hoteellada noocan oo kale way ka maqnaayeen, waad u bilowday inay dhammaystiraan oo halkii loo baahnayd ay gaadhsiiyaan.
Hoteelkan oo ah mid casriya islamarkaasina wax badan kusoo kordhin doona gobolka Gabiley ayaa noqonaya hoteelada haatan kusoo kordhay gobolkaasi Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.